Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay, soo dhadhawaada dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Waa ku salaama walaalkay, walaashay, dhammaantiin soo dhadhawaada. Nimca waa ku salaamay, Caashe Xaaji waa ku salaamay. Soo dhadhawaada dhammaan walaalaha qaaliga igu ah, kal iyo laab, meel walbaa joogtaan. Baryaan kala maqnaynoo yaa waa idiin hiloobaye, bulsho yahay ma nabadba? Waayahan waa la kala maqnaa. Kal iyo laab aad baan idin jeclahay, meel walbaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waa idin xiisay, I xiis you. Haddee maalmahan fasaxa la ysaga maqnaa yaa, marka waxaan idin leeyahay ciiddii wadicii maasha Allah, si wanaagsan, maasha Allah. Bishii soon ee barakeysnayd ee si qabow noogu dhammaatay, wadiciyo noo dhammaaday, maasha Allah. Jaamac Bashiir waa ku salaamay. Dhammaan magacyadiina sooma koobi kari, aad baan idiin salaamayaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan, Faa'isa waa ku salaamay, Axmed Arshe waa ku salaamay, dhammaantiin salaan qaaliya, salaan gacaltooyo. Baryahan hadda anigana gobollo iyo dalxiisaan ku maqnaay yaa. Marka haddee soo dhadhawaada, waa idin tabay, waa idin xiisay dhammaantiin, idinkoo isku duuban noo sii sheergareeya. Kolley waxaan leenahay kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin. Maalmahan aad iyo aadaan idin tabaya, waxaan dhahaya da walaalihii wanaagsanaa, asxaabtii goormeed hadde yaa. Marka kal iyo laab waa idin wada salaamayaa. Waxaan kaloon leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, shanta geeska yaa xidigta naloo kala qaybiyaba, meel walbay joogaanba Allah meeshooda ku nabadeeyo. Waxaan leeyahay waa idin wada salaamayaa. Shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed markaan leeyahay waad ogtihiin gumaystuhu intuu noo kala qayqaybiyey. Waa Somaliland oo la dhihi jiray British Somaliland, waa Soomaali Kenya, waa Soomaali Ethiopia, waa Soomaali Koonfureed oo Talyaaniga uu gumaysanayay, Soomaalida Jabuuti oo Faransiiska uu gumaysanayay. Marka waxaan leenahay dhammaan anagoo isku duuban, waxaan idin leeyahay mar walbaba meel walbaad joogtaan, dal iyo dibad, qalbiga iyo walaal idin jecel, aad baan idin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Soo dhadhawaada. Caawa waxaan idin hayaa qodobo xiiso badan, qodobo wanaagsan ayaan idin hayaa. Mayadii malaygii.
Faaisa, waa ku salaama abaayo. Dhammaan Maxamuud waa ku salaamay, Maxamed waa ku salaamay, dhammaantiin. Mayadii malaygii. Mayadii malaygii. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, asxaabta noo sheergareeya, soo aruura, soo dhowaada. Yaa marka waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan taageerayaasha Madasha Badbaado Qaran ee guusha u soo hooyay, Madasha Badbaado Qaran inay guulaysato waxaa habeen iyo maalin u taagnaa gabdho iyo wiilal mujaahidiin wadaniyiin oo halkan ugu mahad celinayo. Gabdhaha iyo wiilasha taageerayaasha Madasha Badbaado Qaran, kuwana waa kuwa lifeka soo fariisanayay, kuwana waa kuwa hadde sheergarayska iyo cayayaanka baraha bulshada karbaashayay oo aanan muuqan oo life soo fariisanaynin, laakiin hawsha dhan wada waday. Marka dhammaan inta hawsha waday, ama ha sheergareeyaano ama cayayaanka ha karbaashaano, ama meel walba oo qof walba oo taageerayaasha Badbaado Qarana say u wada istaagan yihiin usoo wada istaagayay, WhatsAppka kasoo wactamayay, Messengerka kasoo wactamayay, kow mudnaanta idinkaa iska leh. Waa taageerayaasha Badbaado Qaran ee u istaagay in ay mar walbaba cayayaanka karbaashaan, cayayaanka baraha bulshada, ee mar walbaba u taagnaa inay sheergareeyaan, u taagnaa mar walbaba inay hadda habeen iyo maalin difaaca ya ciidanka Badbaado Qaran ee baraha bulshada. Waxa waaye waa taageerayaasha Badbaado Qaran ee habeen iyo maalin abaalka loo haayo, ee mar walbaba u taagan sida ay dalkooda iyo dadkooda u badbaadin lahaayeen. Waxaan kaloo leenahay inta lifeka soo gasha oo ugu horeeyo suxufigeenna weyn, wariyaheenna caanka ah, walaalkeen Daahir Calasow. Daahir Calasow waa haliyey qaran, waa haliyey u taagan habeen iyo maalinba in dulmiga aan la raacin. Daahir Calasow waa haliyey. Maxamuud Carab, wariyaha caanka ah isagana ee soo istaaga mar walbaba, Maxamuud Carab isagana waa haliyey qaran, waa salaameynaa. Waxaan kaloo salaameynaa haliyeygeena, wariyaheenna, saxaafigeenna Balwaan oo isagana aanba ka fariisanin oon abaal u hayno haddaan nahay taageerayaasha Madasha Badbaado Qaran. Balwaan Cabdiqaadir Balwaan, waxaan leenahay Balwaanow, adiguna habeen iyo maalin, Cabdullaahi Balwaan, habeen iyo maalin aad taagan tahay, abaalkaaga hadda baalka dahabka ayaad ku qoran tahay. Walaalkeen Jamaal Nuur oo mar walba, Jamaal Nuur oo mar walba isaguna u taagan habeen iyo maalin, mar walbaba isagana wuxuu mudan yahay. Jamaal Nuur, halkan baan kaa salaameynaa adigana. Walaalkeen Cabdiqaadir Boos, halyey qaran, aad iyo aad. Cabdiqaadir Boos, adigana waxaan ku leenahay halgamaa sare u taagan habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed, taageerayaasha Badbaado Qaran.
Cabdiqaadir Boos halkan baan isagana ka salaamaynaa. Ayuub Kaarlo, ya abababababa dalaq ya awo Ayuub Kaarlo, kelmadihiisa waa kelmado dhaxalgal ah. Ayuub Kaarlo, waa ku salaamaynaa adigana, waa halyeeyadeynii heerkan soo gaarsiiyey in Madasha Badbaado Qaran ay guulaysato. Waxa waaye dhallinyaradeena lifeka soo gasha iyo dhallinyarada difaaca qarana ee Facebooka wax ku soo qora ee mar walba karbaasha cayayaanka oo mar walbaba guusha soo curiyey. Ilaan dhallinyarada Badbaado Qaran ee baraha bulshada ama taageerayaasha qaybna lifekay soo fadhiistaan, qaybna gacantay ku dagaalamaan. Qaybta gacanta ku dagaalanta waad guulaysateen aduunkuna, waana ku mahadsan tihiin in aad mar walbaba aad u taagan tihiin difaaca. Qof baa isoo wacday. Waxaan kaloo salaamaynaa walaalkay Maria, walaalkay Lii Xaaji, walaalkay Cabdirasaaq Kabayare, halgamayaalka ayagana habeen iyo maalin taagan, walaalkay Daynile Som Kalaay oo asagana habeen iyo maalin taagan. Daynile Som ama Kalaay, halkan baan kaa salaamaynaa. Suldaanka Murusade halkan baan ka salaamaynaa. Sooma wada koobi kari. Xaydar Shiine, walaalkay Yaasiin Switzerland ama Switzera, walaalkay Cabdicasiis Geedi, magacyada halyeeyada lifeka soo gala, walaalkay Bashiir ma iloobin, iyo weliba qaybta kaleento oo hadda ah walaalkeen Kulmis, walaalkeen Cali Seed, walaalkeen magaciisa mar walba waa igu wareegtaa, Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad oo ah afhayeenka Jubbaland iyo Puntland iyo gobolka Banaadir, asagana halkan baan ka salaamaynaa. Yacquub, waa ku salaamaynaa adigana walaalkay halgamaa sare. Isku soo wada duuduub, wiilasheenna iyo gabdhaheenna guusha noo soo curiyey ee baraha bulshada qaarna ku dagaalamaan gacanta, qaarna lifeka soo fadhiista, wiilasheenna waa idin bogaadinaynaa. Wiilasha kale ayagana ku dagaalamaya qoritaanka cayayaanka karbaashaya, mar walba qoraalada soo dhigaya, suxufiyiinta ama wariyaalka kale, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Gabdhahayna lifeka soo gala ay ugu horeyso halgamaa sare walaasheen abwaana Diyaana, Diyaano Xuseen, Diyaano Xuseen Barqa Cilmi, gabdhaha madaalayaalka ah habeen iyo maalin taagan ee lifeka soo gala, waa idin mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gabdhaheenna ayaguna Dahaba Kiina Wadani, halgamaa sare ee hadda mar walbaba Muqdisho iyo Puntland u hadasha. Dahaba Kiin Wadani, aad iyo aad, aad iyo aad adana kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dhammaan inta kaleento ee iyagana halgamayaalka ah, walaasheen Samsam Dayax ee iyadana lifeka soo gasha, walaasheen Mandeeq ee iyadana lifeka soo gasha. Sooma koobi kari gabdhaheena lifeka soo gala. Dhammaan waxaan idin leeyahay adinku isku duuban, guusha Madasha Badbaado Qaran adinka ayaa halganteen, iyo inta aan lifeka soo fariisan ee wax qorta, share gareeya, commentka dhiiba, ubaxyada soo daadiya, la-aantiin Madasha Badbaado Qaran waxba uma kala socdeen. Taageerayaasha baraha bulshada, taageerayaasha baraha bulshada ee Madasha Badbaado Qaran, guul adinkaa keenteen, adinka ayaa keenteen maanta in Ra-iisul Wasaare Rooble lagu wareejiyo doorashooyinka iyo dalkoo dhan, adinka ayaa keenteen. Waa inta ka dagaalanta baraha bulshada ee ah taageerayaasha. Ee walaalkii kaloon ka tegay oon iloobana oo lifeyada soo galana, adinka raalli ahaada. Qalbiga bani'aadamku wax walbaba korkama sheegi wada karo, marka haddii aan lacala qof ka tegay waa idinkaga cudur daarayaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaa loo guulaystay. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo halgamayaalkeena Puntland, Jubbaland, Banaadir ama Muqdisho ama Banaadir State, dhammaan adinkoo isku duuban waa idin mahad celinaynaa. Waxaan aragnaa maalmahan dulmi la samaynayo oo la rabo in laysku diro reer Muqdisho iyo Puntland. Dad been ah oo magaca Muqdisho sheeganaya ayaa waxay karbaashayaan Puntland, kuwa Puntland sheeganaya oo been ah ayaa waxay karbaashayaan Muqdisho. Marka ha lays ilaaliyo, yaan la raacin dadkaas. Dadkaas waa dad raba markii wanaaggii ay guulaysatay Madasha Badbaado Qaran oo madaxdeennii, musharaxiinteennii ay guusha noo keeneen, Musharaxiintaynii Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir hore Mustafa. Raalli noqda, waa laysoo wacwacayay. Dhammaan Madasha Badbaado Qaran, musharaxiinta wasiir hore Mustafa Dhuxulow, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir hore Cabdiqaadir Cosoble, maxay aheeto, wasiir hore Cabdikariim Guuled, asagana oona ahaa madaxweynihii dowlad goboleedkii Galmudug, guddoomiye baarlamaan ee hore ahna ahaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Marka dhammaan musharaxiintaynu guul bay noo keeneen, ayagoo isgarabsanayaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xildhibaanadeena halgamayaalka ah ee aan ka sheegi karno: number one, Xildhibaan Mahad Salaad; number two, ama xildhibaanka labaad, Cabdulaahi Maxamed Nuur; xildhibaanka saddexaad, Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaanadeena naftood horayaalka ah, iyo weliba Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo hadda ahaa raggii laga joojiyey, markaan ka reebno Odowaa, raggii laga joojiyey baarlamaanka federaalka oo la yidhi ma imaan kartaan. Waa Mahad Salaad, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa Mustaf Dhuxulow, waa Xuseen Iidow, waa Caananuug. Magacyada sooma koobi kari, way badnaayeen, rag fara badan oo xildhibaano ah. Dulmigaasna wuxuu u socoyaa oon ku haysanaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Guri uu leeyahay ma aha baarlamaanku. Aad iyo aad ayaadna u qaldan tahay inaad xildhibaanadeeni aad ka joojiso inay baarlamaanka yimaadaan. Marka taasna waa sharci darro aad suubisay. Sharciga soo baro haddaad tahay sharci dejintii mas-uulka ugu sarreeyay. Taas haddaan ka gudbo, waxaanu gudbaynaa Banaadir State. Qodobadu waa akhrisateen aan u malaynaa. Banaadir State waad ogtihiin dadka iskale waa beesha Hawiye. Beesha Hawiye iskale, ayadoon la kala saarin oo isku wada duuban. Marka la yidhaahdo Hawiye waa Mudulood, waa Mursade. Mudulood markaan leeyahay, Mudulood waa taqaaniin: Abgaal Cismaan, Karanle, Mursade, Habargidir waa marka Hawiye sheega, Gugundhabe, Xawaadle, Gaaljecel, Shiiqaal. Ogaada, ogaada, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa baarlamaanka ka sheegtay oo tiri Muqdisho waxaa leh Hawiye, waxaana soo raaca beesha shanaad. Yes, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaanaad Khadiijo Maxamed Diiriye, runta ayaad ka hadashay. Gobolka Banaadir waxaa iska leh beesha Hawiyaa iska leh. Marka in la ogaado, Khadiijo Maxamed Diiriye waxay kasoo jeedaa beesha shanaad. Waa run, runtay sheegtay baarlamaanka dhexdiisa. Waxay tiri Hawiya iska leh. Yes, waxaana soo raacay tiri beesha shanaad. Yaa dacwo ka qaba? Marka cidda dacwo ka qabtaan u baahnahay, may maqashiin? Marka waxaan idiin sheegaa in Muqdisho Hawiye leeyahay. Marka yaan laga xumaanin, Hawiye ayaa gobolka Banaadir iska leh. Gogosha asaa Soomaali Maxamed u dhiga, waa la soo dhoweeyaa, laakiin yaan la dhihin bal waxa lagu hadlaa. Fiiriya, Muqdisho cawska iyo caanaha yaa keena? Hawiye. Murusadaan ahay, caws iyo caanaan keenaa, Hawiyaan ahay, weliba curudka Hawiyaan ahay. Marka socda, ogaada, Mudulood Abgaal Cismaan waa hadda milkiilaha Muqdisho. Markaan leeyahay Mudulood Abgaal Cismaan, ayagaa Muqdisho iska leh. Marka yaan laga xumaanin, yaan laga xumaan. Dad baa waxay soo dhigdhigayaan waxyaaba aan fiicnayn. Marka Muqdisho Jaal Hawiyaa iska leh, Habargidiraa leh, Gaaljecelaa leh, Xawaadlaa leh, Gugundhabaa leh, Shiiqaal baa leh. Marka runta laga hadlaayo, taas la socda, dhegihiinana fura, ogaada. Khadiijo Maxamed Diiriye, yes, anigu waa kasoo horjeedaa siyaasaddeeda. Siyaasadda Khadiijo Maxamed Diiriye anigu maku raacsani siyaasaddeeda qaldan, laakiin wixii saxa ee ku hadasho waa inaan sheego. Khadiijo Maxamed Diiriye, waa ku mahadsan tahay 500% inaad baarlamaanka 275 xildhibaan dhexdooda aad ka tiri Hawiya Muqdisho iska leh iyo beesha shanaad. Khadiijo Maxamed Diiriye, halkan baan kaa salaamayaa, guulayso ayaan ku leeyahay, xaqiiqadaad ka hadashay. Marka dad baa waxay ku leeyihiin Muqdisho Soomaali baa iska leh. War wax Soomaali ay leedahay ma lahan. Muqdisho Soomaali ma lahan. Banaadir State waa in miiska la saaro.
Waxaan ka codsanaynaa, been laysu sheegi maa, Muqdisho waa meesha maalin walba dhaawacan, waa meesha maalin walba dhibaatada ay ku dhacdo. Annagu dowladnimaan naqaanaa, hooyadii Soomaaliyeed ayaan nahay. Haddaan nahay reer Muqdisho, hooyadii Soomaaliyeed ayaan nahay, laakiin waxaan diidannahay dulmigaan diidannahay. Canshuurteennayaa la qaataa. Dowlad goboleedka yeelaya xaggee buu joogaa? Caasimadaa laguu keenaa, takadaada iyo eraboorkaaga iyo degmooyinkaaga canshuurtooda dowladdaa jeebka ku shubahee, adiguna ka baahnow. Yaa yeela? Cid yeelaysa maa jirta? Waa may. Marka yaan been laysu sheegin. Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir, waa Digil iyo Milif, waa beesha shanaad. Intaasoo qabiil ayaa wax qaybsaday. Qof walbaba ama qabiil walbana meela Ilaahay ku abuuray. Marka yaan laysaga xumaanin. Marka hadda aan leeyahay Shabeellaha Dhexe ama marka la yidhahdo Hir Shabeelle, dadka wada degiya yihiin waa Hawiye iyo beesha shanaad. Hir Shabeelle waa labadaas gobol ee barwaaqada ah. Shabeellaha Dhexe hal Jowhar ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku dhargi kartaa. Marka waxaan idiin sheegaa, Hir Shabeelle yaa dega? Waxaa dega Hawiye. Beesha shanaadna waa nala degtaa, yes, taas ogaada. Waxaa kuu soo haray Galmudug. Galmudug dadka ugu badan waa Hawiye. Waxaa nala dega beesha Mareexaana nala degta, inta kale waa Hawiye. Beesha Mareexaan ayaa nala degtaa iyo beesha Direed oo maxay ahayd Qubays aan u malaynayo oo xiraa la degan ayagana. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaaha qof walba meel ku abuuray. Hadda beesha Direed Somaliland ayagaa dega oo iska leh. Beesha Direed Jabuuti ayagaa iska leh, waa lala degaa. Ama dowladda Jabuuti beesha Direed waa lala degaa. Somaliland beesha Direed waa lala degaa. Waxaa la dega oo ka mid ah beesha Daarood, waxaa la dega beesha Hawiye. Taas qodobkaasna waa soo qaadan doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa iskale beesha Daarood. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa iskale beesha Daarood. Waa marka runta laga hadlayo, annagu waa inaan xaqiiqada ka hadalno. Laakiin dadka gobolka Banaadir Hawiye u diidanow, isku xisho. Hawiye asagaa cawska iyo caanaha keena. Muqdishona Hawiyaa iska leh. Waxaana soo raaca waa beesha shanaad. Marka qof walba meesha Ilaahay ku abuuray yaa ha iimaansado, laakiin yaan la dhihin Muqdisho waa la wada leeyahay. Lama wada lahaa. Kursiga dowladdaa la wada leeyahay. Kursiga dowladda waa 4.5, kaas baan wada leenahay. Laakiin dhulka Muqdisho milkiilihiisu waa aniga, waa anoo ah gabar Hawiye ah. Ogaada, Muqdisho Hawiya iskale. Marka ama dulmi wadeena ama kutirkuteen wadeena, adeeryaal, annagu warkaas nama galo. Marka waxaan idiin sheegaa, gaagaabsada. Muqdisho Hawiya iskale, indhahaaga fur. Beesha shanaad, yes, waa walaalaheen. Khadiijo Maxamed Diiriyaa sheegtay. Marka waxyaabaha qaladka oo dhacaya iyo dad dulmi wada, dulmi wax la isagama qaado. Dhul walbaba ninkiisaa iskale. Aniga kaaga kuguma haysti, kayga waxa ka sheegin. Dulmiga jooji. Waxa soo haray Somaliland. Waxaan baa u dirayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha dowladda Somaliland ow, annagoo ah beesha Hawiye, waxaan kaaga maxay ahaday, aan kaaga xunnahay oo aan kuu sheegaynaa, beesha Hawiye ee degta Somaliland ee dhulka ku leh ma ahan dad yimi. Waxaa ka mid ah beesha Madhibaan ee Maxamed Gorgaarte ee curadka Gorgaarte Hawiye. Hawiye waa lix. Karanlaa curad u ah, waa aniga. Gugundhabe, Gugundhabe Hawiye, Xaskul Hawiye, Jambeelle Hawiye. Yaraanku waxaa waaye Gorgaarta Hawiya u yar. Lixda Hawiye Gorgaartaa noogu yar, waa wiilka noogu yaraa. Lix wiiloo isla dhalata waaye. Marka waxaan u sheegaynaa, Muuse Buuxiyow, dulmiga aad Hawiye ku hayso jooji. Aniga qof oo adar shaqaale ah waxba igama gelin. Muuse Biixi, adaa madaxweynaha Somaliland ah, adaa madaxweynaha Somaliland ah. Waad og tahay in Muqdisho dhexdeeda calankiinii Somaliland annagu inta idiin wada hambalyeynay, Muqdisho calanka Somaliland saas loogu waday. Waxaad ku qaldan tihiin in aad Hawiye tiraahdeen kama codayn kartiin Somaliland. Aad baad u walaalaha isoo wacaya, wicidda iga joojiya. Marka waxaan leenahay Somaliland, Muuse Biixi.
Madaxa meesha ugu sarreysa ayaa lala hadlaa. Annagu waxaan la hadlaynaa Muuse Biixi. Muuse Biixiyo, adaa madaxweynaha Somaliland ah. Waxaan kaa rabnaa beesha Hawiye haddaan nahay, Ilaah baa dhulkaas nagu beeray. Dhulka Ilaahay nagu beerayna nagama baabi'in kartid. Beesha Madhibaanaa degan. Madhibaan waa Maxamed Gorgaarte, Gorgaarte Hawiye. Waad aragteen odayaashii Hawiye ee ka hadlayay Somaliland ee deegaankaas u dhashay, oo ugu horreeyey Suldaan Ladiif. Suldaan Ladiif waa u mahad celinaynaa iyo odayaasha kale ee soo wada hadlay. Marka waxaan baaq u diraynaa Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Annagu haddaan nahay beesha Hawiye, dulmiyaad naga gelaysaan. Dulmiga joojiya, dulmiga joojiya. Haddaad tihiin dowladda Somaliland, dulmiga joojiya. Beesha Faqashini waa beesha Habargidir, waa beesha Hawiye ee dhulkaas ayagana ku beeran. In aad dhibaataysaan annagu ma aan rabno. Annagu dadkiina ma dhibaatayno. Dadkeenna Ilaahay dhulkaas ku beeray waxay xaq u leeyihiin inay xildhibaan ka noqdaan, waxay xaq u leeyihiin inay wasiir ka noqdaan, waxay xaq u leeyihiin in ay madaxweyne ka noqdaan. Haddii xataa la yidhaahdo ayaga waa deegaan ahaan waa ka dhul badannahay, yes, laakiin qofku xaq uu leeyahay. Ma aha in la yidhaahdo kama codayn kartaan Somaliland. Somaliland Ilaaha ku abuuray, waa nin Hawiyaa, muu diidi kartid. Marka waxaan ku leenahay Muuse Buuxiyow, Muuse Biixi, adaa madaxweynihii Somaliland ah, ummaddan kala xalli. Beesha Hawiye dulmiga loo geysanayo oo loogu geysanayo Somaliland annagu ma aqbalayno. Haddaan Hawiyana ma aqbalayno. Annaga qof inaan dulmino ma rabno, laakiin xaqayni waa inuu miiska naloo saaro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, raalli noqda, taleefona iisoo gelgelayay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, beesha Hawiye waxay rabaan xaqi ay ku lahaayeen Somaliland. Iskama aysan imaanin, dhulkay u dhasheen, dhulkay ku dhasheen, xaqooda inaad siiso. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Suldaan Ladiif, Suldaan Ladiif iyo odayaasha kale dhaqanka ee beesha Hawiye ee degan Somaliland. Sida quruxda badan ay usoo hadleen waa uga mahad celinaynaa. Waana ka xunnahay haddaan nahay Hawiye in Hawiye lagu dulmiyo Somaliland dhexdeeda. Aad baan uga xunnahay. Taasna waa arrin qalada, qalad ay suubiyeen dowladda Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna baaqaasaan u diraynaa. Madaxweyne Muuse Biixi, beesha Hawiye ha ku gardaroonin, beesha Hawiye ha dulminin. Dhulkaas Ilaaha ku abuuray. Maxamed Gorgaarte waa curadkii Gorgaarte Hawiye. Gorgaarte Hawiye ayuu curad u yahay. Dhagahaaga fur, Muuse Biixi, ogow. Waxaan ku leenahay Gorgaarte Hawiye curadkiisa waa Maxamed Gorgaarte. Waxaa ka yar yar waxaa taqaaniin Habargidir, Abgaal, Silcis, Wadalaan, Duduble, idinma soo koobi kari dhammaan, iyo Sheeqaal. Marka waxaan idin leeyahay Maxamed Gorgaarte waa curadka Gorgaarte Hawiye. Maxamuud Gorgaartaa jira, waxaa jira, maxay ahayd, Silcis Gorgaarte, Wadalaan Gorgaarte. Marka Muuse Biixiyow, naga garbax. Haddaan nahay beesha Hawiye, hana dulminin. Annagu wax ma dulmino, annagu ummadda oo dul qaadanaa. Ma rabno in nala dulmiyo. Dulmiga ka jooji ummadda Hawiye ee ku nool Somaliland. Somaliland annaga idinma dulminayno, hana dulminina. Odayaasheena dhaqankana waa u mahad celinaynaa. Waxaa soo haray doorashooyinka. Doorashooyinka waxaan soo dhaweynaynaa Ra-iisul Wasaare Rooble, ra-iisul wasaaraheena mugga iyo miisaanka leh. Waa ku mahad celinaynaa sida habboon, sida quruxda badan ee aada hawsha u waddo. Annagoo idil waa ku taageersannahay haddaan nahay taageerayaasha Madasha Badbaado Qaran, taageerayaasha dal iyo dibad jooga. Ra-iisul Wasaare Rooble, sacabkaan kuu garaacaynaa, maasha Allah ayaan ku leenahay. Hore u wad, geesi baa tahay. Waxaan ku leeyahay dadkaada iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Dadkaada dhexda uga jir. Dadkaaga waa iyagii wax walbaba kuu yeeleen, wax walba kaa aqbaleen. Dadkaada markaan ku leeyahay waa reer Muqdisho, wax walba ayay kaa yeeleen. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Madaxweyne Siciidane iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ayaguna kaa yeelay oo yiri waa taageersannahay. Marka Ra-iisul Wasaare Rooble, Waxaan ku leenahay ummadiyaa ku rabta, Soomaali weynaa ku rabta. Marka waxaan rabnaa annaga doorashadu inay xor iyo xalaal noqoto, doorasho aan annagu uga dambeynayno adiga, qof kaloo looga dambeynaya ma lahan. Dalka adaa maanta hogaaminaysid, dalku madaxweyne ma leh, ninka hogaaminaya ra-iisul wasaare Rooble waa adiga. Adiga ayaan kaa rabnaa in aad sida quruxda badan dhabar adeega aad samaynayso, waa kaaga mahad celinaynaa. Saas howsha u wad. Waa inaad qanciso weliba Jubbaland iyo Puntland, Madaxweyne Siciid Deni inaad qanciso, Madaxweyne Axmed Madoobe dadkii la dulmiyey inaad adu qanciso, sababtoo ah adiga dulmi kaalama dhexeeyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Marka waxaan ku leeyahay waa inaad soo dhaweyso, waa in aad si fiican aad u karaamayso ood ula hadasho oo wix ay tabanayaan aad ka xalmariso, sababtoo ah 4.5-kii ninka ugu fadhiyo waqtigiisa dhammaaday wuu qanci waayey. Adiga oo kursiga ugu fadhisa beesha Hawiye, Soomaali weyn, waxaan kaa codsanaynaa inaad qanciso. Annaga madaxay noo saaran yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, Puntland iyo Jubbaland madaxay noo saaran yihiin. Marka waxaan kaa codsanaynaa in aad ka farxiso, in wax allaala waxa ay rabaan aan muran laga gelin, especially Madaxweyne Axmed Madoobe oo lagu haysto Jubbaland oo dhibaato fara badan loo geystay. Waxaan kaa codsanaynaa in aad il gaara ku eegto, il gaara inaad ku eegto, maadaama loo baahan yahay tanaasul, wax walbana aa qalinka iyo xaanshada ugu saxiixdo wax walba ay rabaan. Maanta adaa awoodda iskale, Ilaaha awood leh, awoodda adaa iskale dalka maanta. Musharaxiintaada waa ku garab taagan yihiin. Sheekh Shariifaa ku garab taagan, Xasan Sheekhaa ku garab taagan, Xasan Khayraa ku garab taagan, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku garab taagan, Mustaf Dhuxuloobaa ku garab taagan, Daahir Geelaa ku garab taagan, Cabdiqaadir Cosoblaa ku garab taagan, waxaa ku garab taagan Cabdikariin Guuleed, waxaa ku garab taagan Shariif Xasan. Dhammaan garabkaagay taagan yihiin. Mahad Salaada ku garab taagan, waxaa ku garab taagan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hadda Ilaahayaaba nimcadaas ku dhex geliyey madaxdii oo dhan asaa sacab kugu garaacee. Marka waxaan ku leeyahay ninna ha ka heybaysan, codkaaga, qalinkaada iyo xanshadaada shaqaynay. Adduunkiyaa ku ogolaaday, Soomaaliyaa ku ogolaatay, musharaxiintaa ku ogolaaday, Badbaado Qaranaa ku ogolaatay, waa lagu jecel yahay. Ra-iisul wasaare Rooble, halkaas nooga hay hawsha, waa kuu ducaynaynaa, hore u soco ayaan ku leenahay. Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay, maadaama iid iidda iyo farxadda iyo kolle taageerayaashii madasha Badbaado Qaran ee habeenay maalin taagan u taagnayna waa u mahad celiyey 200% wiilasheena iyo gabdhaheenna. Yaa heestaanaan ku ciidaysanaynaa, weli ciidiyaa lagu jiraa. Yaa xoogaa bareeg yar, 2 daqiiqo heestaan dhegeysta, aan wada faraxno. Haye, saas waaye, jacaylkeena ka weyn.
Aad iyo aad ayaan idin jeclahay dhammaan gabdhaheenna iyo wiilasheenna halgamayaalka Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka inay badbaadiyaan u istaagay. Waa dareemi karaa habeen iyo maalin ayaa taagan tihiin, mid walba wax qoraaya. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida maanta aad u guulaysateen in Soomaaliya doorashadii gacanta loo geliyo Rooble. Adinkaa ka dambayseen, habeen iyo maalin dhiirigelina u taagnaadeen, habeen iyo maalin waxaad dhiirigelinayseen boqorka, milkiilaha, Alxaaji Senator Muuse Suudiye Laxow, adeerkeen oo halkan aan ka salaamayno. Miranaayo maalin walba geel saas loogu qulqulinaa ya abababababa muu yiri Carlo abababababa dalaq miranaayo ya mi fahanteen? Inta dhinaci kaleento, Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad, guddoomiyaha beelaha Hawiye, adeer Xaad, Jenaraal Indha Cadde, ya Abuukar Ganaya oo nabadoonka Habargidir, ya abababababa dalaq ya wallahi Kaarlo war baa laga hayaa. Kaarlo, halkan baan kaa salaamaynaa. Ayuub Kaarlo, ababababa geel waa saas, geel ilaa hadduu socday. Walaalihii ugu dambeeyey ee geyn waa u mahad celinaynaa beesha Mudulood Abgaal, waa Ceesle Cali Gaaf, inaba caadi maahayn. Waa Ceesle horta waxay qaadeen biladda beelweynta Waceesle, koobkaa qaadeen horta oo dhanka yaa bixinta dadka xoogaa qaar baa la yidhaha waa gacan adagiina mogtihiin, laakiin Waceesle sida loo yiri Waceesle cadde wax walba dhag yaa dhag dhag. War waxaan idin leeyahay beesha Waceesle waa idin mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad mar walba u geynayseen geela, mar walbaba aad u qaadayseen adinkoo isku duuban beelweynta Abgaal, anoo idinkala reereebin. Wacbuudhan cadde, Harte Abgaal cadde, Waceesle cadde, hadda kulli waa wada caddihiin saaxiibayaalo, yaa kulligiin waa wada caddihiin. Marka waxaan idin sheegayaa geesiyaalkeennii in maanta Muqdisho ay guulaysato adinkaa bilowdeen. Madaalayaasha Barmuuda, reer Barmuuda, kal iyo laab idinkana Barmuuda halkan baa idinka salaameynaa. Yaa Gaylac, Gaylacow, la'aanta abaar khataatow, aad baan idin salaamayaa. Ismaaciil Yare, yaa taliyaha ciidanka Danab, Ismaaciil Cabdimaalik, guddoomiyaheenna aan ku dhaaranno, libaaxeenna, geesigeenna, guddoomiye Jacfar, waxaan kaaga mahad celinaa guddoomiye Jacfar, guddoomiyaha degmada Dayniile, sida aad masaakiintii, dhallinyaradii agoonta ahay, ilmihii yaray aad maalintii iidaheed uga farxisay. Dalxiis baan ku maqnaa, ma joogin, inaan soo galay ahayd. Guddoomiyaheena degmada Dayniile, yaa aad iyo aad ayaan ugu faraxnay, waana kuu duceynay. Ilaahay ilcadawa kaa haayo. Guddoomiyaha degmada Dayniile, guuleyso ayaan ku leenahay. Dhankaa iyo Miranaayo, ya abababababa dalaq Miranaayo aan aadno. Geesiyadii habeen iyo maalin taagnaa ilaa iyo Gubadley, ilaa iyo maxay ahayd Kaaraan, ilaa iyo maxay aheeto, dhammaantood jenaraalada, shacabka, walaalahay, gabdhaheenna magacyadooda sooma sheegi kari, qalbigaad ku taalaan gabdhaheenna, yaa beelweynta Mudulood, Abgaal Cismaan, adinkoo isku wada duuban, waxaan idin leeyahay waa idin mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay horseedka aad u noqoteen gobolka Banaadir waa idinkaga mahad celinaynaa, oo aad deganaashaha iyo nabadda aad ka wadeen dhankaas iyo waqooyiga waa idinkaga mahad celinaynaa. Weliba waxaan kalantoon u mahad celinaynaa wiilka walaalkeen ah, geesigeenna, libaaxeenna, Saadaq John, Jenaraal Saadaq Johnow, ku dayasho ayaad mudan tahay. Ninka waxaad tahay libaaxii taariikhda noo gala ayaa tahay, hormuudka taariikhda noo gala ayaa tahay. Waxaad tahay ninka yidhi 2 sano dulmaya dooni mayno, labadii sano ninkii diida ayaa tahay. Saadaq Johnow, Jenaraal Saadaq Johnow, taariikhdaa ku xusaysa. Marka waxaan leenahay dhammaan wiilashaynu kalama dhacaan. Mahad Salaad iyo waxaan arkay iyo xildhibaan Mahad Salaad iyo adeer Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Cali Khayre oo la leeyahay geel cararayaa lala tusaa, baawur lagu ciirsanaa. Alla waan carara, waan carara, oo yaan ka carare? Waxaan ka cararaa Muuse Suudi iyo Xasan Khayre iyo Mahad Salaad. Maxaad uga ordee? Way iqalayaan. Heerkaas ayay gaadheen in laga sameeyo filin, laga suubiyo geela Muqdisho la geeyahay. War adeeryaalow, geelan haddii la geeyahay, geelan beesow joogahe, beesow joogahe, yaa ku diidan hadaa gadahe? Gado kuma diidan annage, laakiin cidda reer Muqdisho waa yaqaanaan inay geela weli uu sii socdo, geela dad baa weli soo socda.
Ya marka waxaan kaloo u mahad celinaynaa Daahir Calasow, saxafigeyna weyn, oo asagana intaas soo geela dhiibay. Hadda waa ujeediin ciidankayna diiday 2da sano ee Badbaado Qaran. Waa u mahad celinaynaa, waana u istaaganahay habeen iyo maalin, ammaantoodana sooma koobi karno. Genaraal Saney, Genaraal Xaadoole, Genaraal Tredishe, Genaraal Koronto, Genaraal Tuuryare, sooma koobi kara magacyadooda. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa halgamayaalkeenna, dadkeenna iyo dalkeenna badbaadiyey. Halgamayaalka dalka iyo dadka badbaadiyey, abaal baan idiin haynaa. Reer Muqdishow, abaal baan idiin haynaa. Waana badbaadiseen, naftiina ayaad u horteen inaad dadka iyo dalka badbaadisiin. Maanta gabdhahaynu saanay ugu laafyoonayaan Muqdisho, ewelna askar ayaa meel walba naga wereeri jirtay. Marka waxaan leeyahay Muuse Suudi Yalaxow, adeer, halkan baan kaa salaameynaa annagoo isku wada duuban oo ku hadlaya afka gabdhaha iyo weliba wiilasha reer Muqdisho. Adeer, meel weyn ayaad naga taagan tahay. Adeer, waxaan ku leenahay cimri dheer iyo caafimaad. Adeer, Ilaahay cadowgaaga iyo inta ku neceb Ilaahayaa kaa qabta. Adeer Muuse Suudi Yalaxow, adeer, waa kugu dhaaranaa, waa kugu faanaa. Adeer Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay ilcadowga kaa haayo. Waxaan leenahay cayayaanka baraha bulshada ee maalin walba ka sheekeynaya Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waa nin dimuqraadiyad ku dhiiba doorashada. Xasan Sheekh, cayayaanka baraha bulshada ka sheekeynayo, haddaba ha ku fikirinina. Xasan Sheekh Maxamuud waa halyey qaran. Xasan Sheekh Maxamuud waa wadani. Nin wadaniya haddaad cayso, afkaaga muxuu ka tari karaa? Xasan Sheekh Maxamuud adduunkaa og, Soomaaliyaa og in uu doorasho xor iyo xalaal ah uu suubiyey, in ra-iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid uu ku wareejiyey wax walba. Marka ogaada, cayayaanka baraha bulshada ee lacagta lasoo siiyo ee taageersan Villa Soomaaliya, villada aan anagu hadda ayada dhanba saas aan u qabanay, Villa Soomaaliya saas aan u qabanay, ya aan dhulka la goyno, waad ogtihiin, ayadoo la kala cararayo, dhig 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 dhig, aa villa waxaa la gala baarlamaanka. Marka waxaan idin sheegaa, afkiina ka leexiya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, afarta cadcad ee bannaanka taagan. Ya afarta ugu horeysa waa afartaas, afarta kalena waa Mustaf Dhuxulow, waa Daahir Geelle, waa Cabdiqaadir Cosoble, waa Cabdikariin Guuleed, waa Sheekh Shariif Xasan. Marka waxaan idin leeyahay, markaad ka hadlaysaan musharaxiinta reer Muqdisho, marka ugu horeysa adigu kuma mataliye, maxaad ugu qaraarey? Adiga ku matalaya la hadalna, istubadnimada jooji. Cayayaanka baraha bulshada oo Xasan Sheekh cayha oo Xasan Khayre cayha, waryaada, waryaada, edab yeesha, raggeenna ha caayina, raggan waa libaaxyo. Sheekh Shariif waa ninkii waddankii oo kumeel gaar ah doorashona gaarsiiyey, waa ninkii diiday in dal shisheeye doorasho ay kasoo dhacdo. Waryaa, maxaa ugu qaraaraya? Maxaa ugu qaraaraya Sheekh Shariif? Maxaa ugu qaraaraya Xasan Sheekh? Maxaad ugu qaraaraysin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ood u caynaysin badow gatay, badow gatay? Yaa bad gadan kara? Nacasan yahay, jaras aad tihiin, maseer baa idin haya kulligiin. Waxaad tihiin keligii taliyayaal. Waxaad rabtiin mooryaannimo Villa Soomaaliya inaad ku joogtiin, bililiqo Villa Soomaaliya inaad ku joogtiin, mooryaannimo inaad Villa Soomaaliya dhaqaalaha gobolka Banaadir aad cuntiin. Mooryaamiin baad tihiin. Waqtigiinina waa dhammaaday. 4 sano loogu talagalay ninka dalka u talinayo in uu doorasho ummadda gaarsiiyo. Waryaa, ma gaarsiiseen? Waxaad ku qaraaraysiin Siciid Deni. War Siciid Deni waa dowladdaad aragteen ee calanka lehee saas u wada gaardinee. Ma gaartiin Puntland? Waryaada, maalin walba waxaad caysiin Siciid Deni. Siciid Deni qalin iyo xaashiisaa shaqaysay. Ha qaraarin marka, ma qaraari kartid. Siciid Deni waa nin xor iyo xalaal lagu soo doortay. Ma gaari kartaa? Waa may. Waa ninka diiday dulmiga, waa ninka ka hadlay 19-ka February. Hallo, waa ninkii ka hadlay 19-ka February markii musharaxiinteeda lagu weeraray Hotel Maa'ida, kuwa kale lagu weeraray airportka Aadan Cadde agtiisa. Ninkii yiri 19-ka February waa in lagu daro qodobada aan looga haraynin madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Marka annaga reer Muqdisho haddaan nahay, indhahayna waa soo jeedaan.
Banaadir Statena dabkay saarantaha, waa karkare Banaadir State. Marka waxaan idinka rabnaa kursiga dowladnimada shanta qabiil oo ka dhexeeya oo Soomaaliyeed. Adeeryaal, u diyaar garooba meeshaa geysa laheedeen. Banaadir Stateaa la suubinaa, Banaadir madaxweynea loo sameynaa, madaxweyne ku-xigeenaa loo sameynaa, guddoomiye baarlamaanaa loo sameynaa, ku-xigeenaa loo suubinayaa. Waxaan idin leeyahay ogaada haddaba, yaan la dhihin caasimadda Soomaaliya ka dhexeysaa. Soomaali kama dhexeyso. 4.5 aa leeyahay. Cid walbaba cariishkiisu waa u xiran yahay, cid walbaba cariishkiisu waa u xiran yahay. Dhegihiinna fura. Muqdisho dad baa loogu yimid, dad baa cooska iyo caanaha keena. Muqdisho dad baa cooska iyo caanaha keena. Muqdisho dad baa mar walba ku dhimanayay. Muqdisho dad baa meel fog ka keenay, dad baa maalkooda geliyey. Dhegihiinna fura, yaan la isaga xumaanin. Beesha Hawiye waa dadka ku dhinta, waa dadka ilmahooda ku dhintaan, waa dadka qaraxyada ku dhinta, waa dadka Muqdisho qurxiya, waa dadka Muqdisho canshuurtooda la qaato. Marka ha u quuri weynina. Banaadir State fad ama ha fad, waa lagu fadsiiha, mana ka hadli kartiin. Anigu dhulkaaga kuguma haysto, kaaga kuguma haystiye, kayga ha igu haysataa. Kursiga dowladnimada soo maa 4.5 waay. Adeer, qaado ee geyso gobolkaada, geyso, kuguma haysano kursiga dowladnimada. Dhib baa naga baxaya, rafaad baa naga tagaaya, qaraxyaa naga tagaaya, waa nasanaynaa. Dhegihiinna fura. Banaadir State miiskay saaran tahay. Marka waxaan idin sheegaa, Banaadir State qofkii diidi laheed yaa bal miiskaas soo istaagto, intana waxa iigu soo qorto aan arkay, iisoo qora Banaadir State ninka diidano. Aniga gobolkaada maan kuugu imaaday? Dowlad goboleedkaada maan kugu haystaa? Degmada aad degantaha maan kugu haystaa? Xadkayga iigu haysataa? Kayga ma igu qabsan kartaa? Waa may. Marka Muqdisho, gobolka Banaadir, dad baa gogasha idin dhigay, dad baa Soomaalinimada ay ka go'an tahay, dad baa raba in calankaas buluuga uu sociyo. Cid walbaba calanay samaysatay. Reer Muqdisho calan lama samaysan, kaas baan wadanaa, buluug buluug. Miyay fahamteen? Marka waxaan idin leeyahay indhihiinna fura, waa inaad u mahad celisiin reer Muqdisho. Laakiin haddaad leedihiin reer Muqdisho loo mahad celimaa, waa dad xun, adeer, aniga kuuma baahna, adiga adigana iima baahnid. Waxaa naga dhexeeya waa kursiga madaxweynaha. Kursiga madaxweynaha wareegto marba dowlad goboleedaa la geynaa. Maxaana madaxa iga saara kaligay? Maxaa canshuurteeda loo cunaa? Maxaa lay cayhaa? Maxaa qarax iigu dhacaa? Adeer, fikra maskax yeelo. Aduu ma ogashaa canshuur inaad dhiibto oo dowladda qaada aad tiraa no? Marka anaa layga qaadaa miya? No way. Banaadir State madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ya weliba waxaan suubeynaa madaxweyne, laba madaxweyne ku-xigeen, sida Jubbaland. Jubbaland waa hal madaxweyne iyo laba ku-xigeen. Banaadir State madaxweyne, laba ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, laba ku-xigeen. Yaa iska leh? Beesha shanaad iyo beesha Hawiye. Marka adeerayaal, annagu walaalnimo iyo Soomaalinimo aan ku jecelnahay, annaga hanagu xadgudbinina. Annagu kal iyo laab ayaan idin jecelnahay, mar walba waa idin soo dhawaysanaa, Soomaalinimo idin soo dhawaysanaa. Adinku laakiin reer Muqdisho waa necabtihiin, waa idin arkay, because waxaa waaye haddaad Banaadir State iga maqashiin way xanaaqaysiin. Ha xanaaqina, aniguba sacabkaan idin garaacaa. You have to sacabka ii garaacdaan. Banaadir State way dhiban tahay, nacam, dhaqaalaheeda dowladdaa qaadata, dabaqyay ku gataan, waddamo kale guryo uga gataan. Allora anigu marka Muqdisho waa in aan u tashto. Haddaan ahay Hawiye waa u tashanaa. Hawiye hadda waa soo jeestay. Shalay Soomaali Maxamedaan soo aruurinaynay, walaalaheena Soomaaliyeed, idinkama maaranno, soo dhawaada. Laakiin Banaadir State way dhisan tahay. Caasimadda ilaa aad meel ugu helaysiin martiyaynu ahaanay caasimaddu. Caasimaddu waxaan u samaynaynaa meel ay marti noogu tahay. Dowlad goboleedkii yidhaahda anaa si kumeel gaara u haynaya hal sanana waa u diyaar. Laakiin Banaadir State iyadoon dowlad la samaynin, iyadoon madaxweyne la dooranin oo federaalka kow waa inuu keeno dhismo. Banaadir State waa inay kow dhisanto. Banaadir State markay dhisanto ayaan la xaajoon karnaa madaxweynaha doorashooyinkiisa ama madaxweyneyaasha la dooranayo. Marka dhegihiina fura, annagu waadan jecelnahay shanta dowlad goboleed ee koonfurta Soomaaliya. British Somaliland ictiraafaan raadsanahay tiri, British Somaliland ictiraafaan raadsanahay tiri, laakiin annagii koonfurtii waa shan dowlad goboleed. Mar ha la geeyo Galmudug, mar ha la geeyo Jubbaland, mar ha la geeyo Koonfur Galbeed, mar ha la geeyo Hirshabeelle, mar ha la geeyo Puntland. Nacam, dowlad goboleedka la geeyana canshuurteeda dowladdaas ha qaadato. Ilaa waxaa la yiri aniga waxaan ka qaylayno Oon u leenahay Banaadir State, Banaadir State aan suubsayna, waa dhibka nahaya. Lacagteena la qaataa, suuqna looma qurxiyo, suuq lama dhiso, jid lama dhiso, meel lama dhiso. Lacagteena dad baa ku xaragoona, dad baa meelo ku maalgashana, dad baa business ku samaysana. No way, ma dhacayso. Doorashada ka hor Banaadir State la suubinayaa. Qof walba oo reer Muqdishaana xubinta uu ka noqon lahaa xildhibaanka ama maxay ahayd wuxuu noqon lahaa, jagaduu noqon lahaa, soo qoro. Qof walba oo reer Muqdisho ah yaa waa inaad soo qoratiin jagadaa noqon laheedeen. Kii noqon lahay ile ma ahan madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, may kii wasiir noqon lahay, kii xildhibaan noqon lahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa kuma jiraan, ee madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisana kuma jiraan. Inta kale xaq baad u leedihiin, soo diyaar garooba. Wasiir qofkii noqon laheed, qofkii xildhibaan noqon laheed, qofkii noqon laheeday degmo loo dhiibi lahaa, soo xisaabtama. Reer Muqdisho, xisaabtama. Annaga waa inaan dowlad goboleedkeena aan suubino. Musharaxiinteennu waxay u taagan yihiin federaalismkii iyo hawsha ay u socon laheeday, laakiin annaga shacabkeenna waxaa ugu horeeya adeer Muuse Suudi Yalaxow, waxaa isagana jooga guddoomiyaheena beelaha Hawiye adeer Maxamed Xasan Xaad, waxaa jooga adeer Abuukar Ganey. Waa la badan yahay raggeenaas, odayaasheena dhaqanka inaad istaagtaan iyo annagiyo shacabkii ah, madaxweynayaasheena musharaxiinta ah ee Badbaado Qaran intaan iska dhigaynaa. Ayaga waxa waaye Soomaaliya doorashada kala dhexaysaa, laakiin annagu waxaan rabnaa Muuse Suudi Yalaxow, Maxamed Xaad iyo Abuukar Ganey iyo odayaasha kale ee dhaqanka in la suubiyo, ay isu yimaadaan Banaadir State. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo kuwaas waxaa ka tashanaya reer Muqdisho, laakiin inta waaweynka ah odayaasheena dhaqanka idinkaa laydinka rabaa. Odayaasha dhaqanka ee reer Muqdisho, istaaga. Adeer Muuse Suudi Yalaxow, guddoomiyaha beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad, waa inaad istaagtaan. Dhammaan odayaasha dhaqanka beesha Habargidir, beesha Duduble, beesha Sheeqaal, beesha Gaaljecel, beesha Guundhabe, kulligii inaad wada istaagtaan. Waxaa laydinka rabaa Mudulood, Karanle, dhammaan in la istaago, oo weliba iyo weliba Maxamed Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte, Silcis Gorgaarte, Wadalaan Gorgaarte, Wacdaan Cismaan, ya Moobleen Cismaan, hala wada istaago. Ujeejeen adeerkii Hilibi Dalandoole. Walaalayaalow, magacyada sooma wada koobi kari, iyo beesha Xawaadle odayaashoodii in la wada istaago, gobolka Banaadir loo istaago. Kadibna beesha shanaadna ayadana ay soo tashato, ilaa Muqdisho waa Hawiye iyo beesha shanaad, sida ay ka dhawaajisay Khadiijo Maxamed Diiriye, sida ay ka dhawaajisay Khadiijo Maxamed Diiriye, sida ay ka dhawaajisay Khadiijo Maxamed Diiriye. Dhegihin ha galaano. Khadiijo Maxamed Diiriye waa xildhibaanad, waa wasiirad beesha shanaad ah. Ayada ayaa baarlamaanka ka hor caddaysay oo tiri Muqdisho waxaa iska leh Hawiye iyo beesha shanaad. Marka taas la socda. Khadiijo Maxamed Diiriye waa ku mahadsan tahay. Yes, waa runteed. Khadiijo Maxamed Diiriyena waa u mahad celinaynaa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, walaalo badanaa isoo wawacay. Hallo, hallo.
Cambaar dhegeysanaya macnaha shaqa waa arkay inaad soo waxaan rabaa cambaar hadda dadka ka hadlo marka
Haye, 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 haye. Marka dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed aad baan idin salaamayaa. Hodan Xuseen, gabdhaheena halgamayaalka ah, habeen iyo maalin taagan. Marka waxaan leenahay shirkii maanta imaatankii ayay ahayd. Berrito waxaa imaanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Maalinta Sabdiga ah ayuu shirka furmayaa. Shirka wuxuu soconayaa Sabdiga, Axadda, Isniinta, Talaado. Waxaa lasoo saarayaa sida ay doorashadii iyo sida ay wixii iyo time tablekii ayaa la diyaarinayaa maalinta Talaadada ah. Marka waxaan idin leeyahay in aan dhammaanteen u wada istaagno.
Inaan dhammaanteen u wada istaagno doorashooyinkaas oo aan dhahno: Ilaahow wax kheyr qaba, Ilaahow Rabbiyow adaan kaa baryaynaa. Kolley hadda annaga Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa annaga noo ah maanta dalkaas, asagaa wax walbaba ka ah, asagaa mas-uuliyaddiisa qaaday, guddoomiye baarlamaan asaa ka ah, madaxweyne asaa ka ah, wax walba asaa ka ah, xildhibaan asaa ka ah, wasiir asaa ka ah. Marka la socda, sababtoo ah xildhibaanada ama guddoomiyaha baarlamaanka xilligiisii wuxuu ku ekaa 2020-kii bishii December ayuu ku ekaa. Madaxweyne maxay ra-iisul wasaare saasoo u qaadaa mas-uuliyadda. Guddoomiyaha baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 8-da February ayuu ku ekaa. Waxaa mas-uuliyaddaas iyo xilkii oo dhan la wareegay Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble, dalka adaa hogaaminaysid, dalka adaa hormuud u ah, hore u soco. Waxaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeedna isku wad. Waxaan kuloon kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad hadda hawsha u wado. Maanta waa ogeen shirkii aad la yeelatay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Maya, Hirshabeelle berrio imaana, sorry, Hirshabeelle berrio imaanaya. Waxaa iyo Jubbaland iyo Puntland. Maanta waxaa yimiday Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maayarka gobernatooraha gobolka Banaadir, Cumar Finish. Cumar Finish, waan ku mahadsan tahay dhaqaalaha gobolka Banaadir inaad u diido Villa Soomaaliya. Waa kuu mahad celinaynaa. Villa Soomaaliya dhaqaalaha gobolka Banaadir yaan jeebka loogu shubin. Dhaqaalaha gobolka Banaadir, Cumar Finishow, adaa mas-uul ka ah. Gobolka Banaadir waa burbursan yahay, suuqyada waa jajaban yihiin. Lacagtaas geli jidadka iyo suuqyada oo waxyaabaha dadka masaakiinta ah ku caawin. Lacagtaas la rabo in la gubo oo jeebabka lagu shubto oo aad diiday, waa kaaga mahad celinayaa. 200% ayaan ku mahad celinaynaa maayarkeena, gubernatooreheena Cumar Finish. Sometimesna hadee marka aan wax aan la rabin lagugu arkana waa lagu karbaashaa, raalli noqo. Laakiin markaad wax noo toosiso, sacabkaan kuu garaacaynaa. Maayarkeena, gubernatooreheena Cumar Finish, aad iyo aad ayaan kuu salaameynaa, hore u soco. Kolle shirku 4 maalmood oo noo socon doona, sabdigoo noo bilaabana haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa maal birito, waa jimco. Hadda hala cambuuleysto. Annagoo cambuulo iyo macsaro iyo bun ayaan naqaanaa. Marka hala cambuuleysto, hala duceysto. Shaa cadaysa qofka cabaysa, qofta qaxwo cabaysa, ayaday u taashaa iyo daango adinka lee waaye. Marka waxaan idin leeyahay duceysta in Ilaahay doorashooyinkan si qurux badan noogu hirgeliyo. Waxaan maqlaynay in uu yiri madaxweyneha xilkiisu dhammaaday, doorashada hadday dib u dhacdo waxaa ka mas-uula Kenya iyo Imaaraat iyo Jubbaland iyo Puntland. Waa qalad. Doorashada hadday dib u dhacdo, see loo leeyahay Puntland iyo Jubbaland mas-uulka ah? Bal arka, Ilaah idinku dheershay. Ra-iisul Wasaare Rooble, si gaar ah usoo dhaweey Jubbaland iyo Puntland, madaxay noo saaran yihiin, waa dadka keliya ee halgamayaalka ah. Waa in aad wax allaala waxay rabaan saas aad ugu saxiixdo Jubbaland iyo Puntland. Mudane ra-iisul wasaare, adaan kaa rabnaa. Jubbaland iyo Puntland waa wadaniyiin, maalin walbana dhibaato ay ku sameynayaan. Marka waxaan idin leeyahay, marka waa laysoo wawacay, 200% aan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waa idin hiloobay yah bulsho yahay, ma nabad baa? Anigana maalmahan waxaan ku maqnaa xoogaa hadda qaraabasalaan. Qaraabasalaan waa taqaaniine, gobolladana la iska aada aadaa, UK waa taqaaniin. Marka aadaan idin jeclahay. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo insha Allah. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, cafi iyo masaamax. Mar walbaba Soomaalinimadu ha shaqayso. Somalilandna waxaan ka codsanaynaa madaxweynihiisa, madaxweynahooda, Madaxweyne Muuse Biixi, in uu beesha Hawiye ku xadgudbin. Beesha Hawiye ee degta Somaliland, beesha Madhibaan ee Maxamed Gorgaarte ee curudka Gorgaarte Hawiye iyo beesha Faqashini ee Hawiye ee Habargidir ee Ayaanla Cayr ha ku xadgudbin. Waxaan kuu sheegaynaa Hawiye meesha waa degaa, Hawiyaha dega oo deegaankaas kasoo jeeda, Muuse Biixiyow adaa madaxweyne ka ah. Annaga cuqubaha naga gelin haddaan Hawiye nahay. Is ilaali Muuse Biixiyow, Hawiye lama ciilo, Hawiye wax lagama qaadi karo. Marka waxaan kuu sheegaynaa Muuse Biixiyow, dulmiga naga joojiya.
Haddaad tihiin Somaliland, annagu idinma ficilno, hana ficlina, sheekayaan la bilaabin. Marka waxaan rabnaa xaaladii in la dejiyo. Hawiye aad kasoo tarxiili kartaan Somaliland male, dhulkay leeyihiin ay ku dhasheen, mana lagu soo tarxiili karo. Yes, dadkii dagaaladii baxay ee taga xagga waa gooni, laakiin dad deegaanka ku dhashay ma waxaad leedahay Hawiye ma codayn karo? Waryaa, dulmiga naga joojiya, dulmiga naga joojiya. Madaxweyne Muuse Biixi, annagu waa ku ixtiraamaynaa, beesha Hawiye ixtiraam. Aad baan idiin salaamaa dhammaantiin, kal iyo laab qalbigaad ku taallaan, waa idin wada salaamay. Insha Allah waqtiyo kalentoo xiiso badan, aad baan idinkugu xiiso aniguna waa idin salaamaa, kal iyo laab qalbigaad ku taallaan.